Ibrahim, waxaan ka soo baxnay cayaartii Manchester City iyo West Ham oo 3-1 ku dhamaatay, laakiin waxaan kaloo la soconnay, ayadan indhaha ku haynay, Manchester United iyo Brighton. Manchester United oo gurigooda saddex lagu dhiftay, arrintaas arrin la qaadan kara ma taha?
Waa runta daysane, inkastoo Man City aan tabinayn, laakiin ciyaarta xiisaha leh Man United oo aad loo fiirinayo Erik ten Hag waxa uu sameyn doono kadib buuqii isaga iyo Jadon Sancho, maqnaashihii Antony, kooxda kulankii ugu dambeeyay oo laga adkaaday, xaaladda aad uga xun Manchester United. Laakiin waxaan u malaynayaa marka loo fiiriyo gamekan qaabkii u ciyaartay Man United, calaamad su'aal badanaa saaran daysane. Si kasta ayaa looga fiicnaa, kubadashada laga fiicnaa, chance abuurka laga fiicnaa, gooltoogashada laga fiicnaa, ciyaartina waa laga badiyey, saddex goola looga badiyey. Labada koox qofkii daawanaya aan hore u aqoonin Brighton kooxda weyn u arkaa. Even marka la fiiriyo xataa shaxda uu kusoo galay Ten Hag, waxaa moodaa in uu kooxda la istaajinaya inay tahay Brighton. Waxaa la rabay Old Trafford la joogaa in Brighton ay u ciyaarto in Man United ay istaajiso moogta, ama oo ayada plan B ay ciyaarto, kooxda laga baqaya ay ahaato United. Laakiin Man United u muuqataba ciyaarta ka hor kooxda baqaysa inay tahay, see Brighton weerarkeeda u joojisaa. Waxaas inuu ku fikiray afar nin oo qadka dhexaa uu keenay, caloosha soo buuxiyey, McTominay kusoo diray, Casemiro, Eriksen hore u joogay, Bruno afka hore, xidigii cusbaa Højlund iyo Rashford keliya difaacyadiisii. Waxaan is leeyahay Man United waxaa ka lunsan Erik ten Hag, identityga dhanaa ka lunsan, formationka ka lunsan, ID-da ka maqan, fikirka waxa uu dheelaya ma yaqaano. Ciyaartoyda waa ula wada diriray, Cristiano hore u diray, Sancho, wixii oo dhan waa isku wareeray. Marka waxaan is leeyahay Man United waxaa moodaaba in hadda season cusub iyo tijaabo cusub ay geli doonto. Marka maxaa kaaga baxay ciyaarta markii aad fiirisay?
Horta xaqiiqadii aniga marka horeba Ten Hag aniga ma aaminsanayn Manchester United inuu soo dhisayo, sababtoo Manchester United cayaartooy aad u waaweyn magac le, Casemiro kalaa jooga, laakiin Casemiro waqtigiisa wuxuu kusoo qaatay dhankaas iyo Real Madrid, inuu lacagtaas ka soo bixiyo ma ahayn. Antony 80 milyan in laga soo bixiyo ma ahayn. Sancho 70 in laga soo bixiyo ma ahayn. Qaladaad badan oo saasaa dhacay, laakiin si kastaba ahaatee ninkan maadaama Ajax ka yimid, dadka waxaa la filayay kubada fiican oo qurux badan inay dheeli doonaan, inay kubada dhisi doonaan, in goolal ay abuuri doonaan, waxaasoo dhan inaysan jirin. Marka Ten Hagna ma u malaynaya xaaladan oo usbuucan uu ku jira inuu ka badbaadi karo, sababtoo kooxdii buuqa jira, xataa cayaaryahankii Mason Greenwood oo aaday dhankaas iyo Spain in la dira ma ahayn. Saa u sheegtay, cayaartooy geesaha ka dheela aaday ugu yar yihiin. Waa la soconnaa cayaartooygan kaloo hadda Sancho in la leeyahay waxaa samaysaa, waxaa la leeyahay cudurdaar oo arrintaas ka noqo, isna uu diidan yahay, kooxdana ay rabto inay gado, xilli wax la gadana lama joogo. Cayaaryaha kale Antony asna xaaladiisa waa ognahay. Cayaartooy fiican meesha aan dhihi karno wuxuu kula tartami karaa ma jiraan, qaab cayaareedna sooma dhisi karaan. Midda kalena kuma sii karno gar, sababtoo Brighton aan la soconno inay gadeen Mac Allister, Liverpool laga gaday, Caicedo laga gaday Chelsea oo dhexda ka dheelay, inay afar kubad ayuu waxaa badbaadiyey goolhayaha Onana ayaa badbaadiyey, oo waxaaba ka bada laheedbo saddexda, waaba kasii bada laheedbo. Marka si aniga Ten Hag aan dhaho uu ku badbaadi kara ama uu ku fiican Manchester dib usoo celinaya uma jeeda. Usbuucan waa usbuucii ugu xumaay, sababtoo Champions League Arbacada waxa uu imaan doonta Bayern Munich. Bayern Munichna ma qabo Brighton inay ka awood yarta, inay ka awood badan tahay maane kama awood yara, taasna inuu guuldarro la taga ayay u badnaa doontaa. Marka Ten Hag xaalad aad iyo aad adag ayuu ku jiraa, mana iila muuqdo nin inuu yahay Manchester United badbaadi kara ama kor usoo qaadi kara. Waxaan la soconnaa kooxihii kale, Liverpool inay soo badisay ay 13 timid. Arsenal berri ayay cayaari doontaa. West Ham oo lagu eedeynayay Tottenham saacadihii ugu dambeeyey Postecoglou wacdara ayuu dhigay. Villa laftigeeda halaa laga dhaliyay, saddex ay ku xireen oo guul ayay soo. Maxaa keena marka Manchester United? Taas waxay ku tusaysaa tayadarrada cayaartooyda. Marka ma isleedahay Ten Hag macallimiintii hore oo la raacdeeyey waddadaas u raaca?
Waa isleeyahay. Aniga laftirkeyga waxaan la yaabanaa macalinka waxaa lagu yaqaana attack inuu ciyaari karaa, kubadda adduunka modern noqotay deysana, wixii difaac la gelaya waa dhamaatay oo aan weerar la ciyaara. Fiiri, waxaa tusaale kugu fulan Ange Postecoglou, wuxuu joogaa 5 toddobaad Tottenham. Tottenham oo afar season qaab difaacad ciyaaraysa, Conte, Mourinho isku bebedeleen, ninkii kale Espirito Nuno maan yirahdaa, waxaas oo dhan lix difaac, sideed difaac ciyaari jireen. Wuxuu ku bedelay blink of eye. Kooxda hadda waxay ciyaaraysaa mid kamid ah kubadaha ugu quruxda badan horyaalkan. Postecoglou sidiisii Celtic lo inta uu keenay ideadiisii, ciyaartoydii la joogaan, shaxda loo bedelay, fikir macalinka ideadiisa waa in la yaqaana attacking in 98 daqiiqo gool lagu leeyahay laba ay ugu bedelaan, Afar game uu badiyay. Wax badiska waxaa ka muhiimsan waxa aad dheelayso waa in la yaqaan. Erik ten Hag wuxuu dheelaya xataa lama yaqaan. Difaac ma dheelo, weerar ma dheelo, line upkiisa lama yaqaan. Maanta McTominay iska dheelaya, shalay Eriksen iyo Casemiro saarnaa ciyaartii Arsenal, Bruno garab iska geeya, mar Rashford inta geeya.
Maya, xataa haddaa fiiriso ciyaartoydii Asiga xataa waxaa dhex yaallo dhibaataa dhex yaallo, oo waxaan la socnaa 2022-kii Ronaldo inuu dhahay istaag iskuulley oo ka diiday.
Maalin wuxuu iska tijaabinaa. Meel u socdo male.
Kadibna Ronaldo uu markii uu saxaafadda la hadlay uu ka tegey kooxdii, wuxuu isleeyahay waxaa saartaa dishibiliin saaro, edeb u yeel, mana u yeeli karo ciyaartoy rag badan oo lacag badan qaato, magacana ka weyn.
Magaca kooxda ka weyn.
Marka ma qaba aniga ninkan jidkii Alex Ferguson oo geeyey inuu saarayo, laakiin waxaan ku weydiiyey maanta West Ham shaxay la timid. Shaxda ay la timid waxaa umalaysaa qaybta hore inay xoogaa u shaqaysa, laakiin waxbaa isbedelay. Marka wiilkan yaroo Grealish lagu bedelo Doku, say adig kula muuqdo?
Doku wixii uu soo gatay Guardiola hadda inuu helayo maleysaa. Qaabkuu goolku u dhaliyey waxay samaynaysaa wax la yidhahdo promise ama balan ay wadataa sida dhaqsideeda ugu gadisisa. Marka cagtaas inaad fududeyso Man City wax lagaa rabo waa luuq yar inaad ku goyn kartid, 10 inaad difaac ku jirto, luuq yar dhaliskeeda, baaska, wixii dhan. Marka City 100% weli candidate horyaalka ayaga waaye. In West Ham oo garoonkeeda joogto gool kugu marsiisay, kambi dambe saddex ay ka dhaliyaan waa la muquni, laakiin game planka David Moyes absolutely waa uu shaqeeyey. Qaab difaaceed, weerarka rogaal celiska dhaqsida leh, baaska caqliga leh Paqueta, dhamaystirka Antonio iyo Bowen iyo sidoo kale Benrahma bedel kusoo galay, laakiin City xooggeeda sheegatay 100%.
Laakiin aniga ahaan waxaan qabaa wiilkan yar Doku ciyaartii Fulham oo la dheelaya gool banoon celintiisa inaysan fiicnayn. Xataa goolkii laga dhaliyey kubad loo soo gamaa jilibka uga dhacdo ka sakatay oo ka xumaaday.
Controlka ku
Kadibna Coufal la siiyey, Coufalna kubad fiican oo ku riday, kadibna goolka saas looga dhaliyey. Laakiin haddii aad fiiriso ciyaartii West Ham iyo ciyaartii maanta, isbedel weyn ayuu sameeyey. Kubad dhiibidda, kubado badan oo soo dhigo Erling Haaland oo dhali waaye. Marka waxaan qabaa in uu Sterling mustaqbalka inuu ka ficnaa doono ayaan qabaa aniga Doku, sida uu ku soco tababarka haddii uu kusii wado.
Waana 20 jir. Britain oo balna Arsenal iyo Everton marka.